Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada ah, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona kulankii dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheikh, maxaa ka soo baxay? Inta saxaafadda loo sheegay maahane, maxay ku tilmaameen falanqeeyayaashu xogaha kale ee qarsoon ee kulankaa ku hoos jiray? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo toos amar u siisay Imaaraadka: qaado amarka dowladda Yeman, kaga bax Yeman 24 saacadood. Haddaba Imaaraadka oo isaguna arrinkaa ka jawaabay, xaaladda oo noqotay mid gobolka oo dhan cabsi gelisay, Cumaan oo ku baaqday inay arrinta la dejiyo, Jaamacadda Carabta oo ka hadashay. Tani ma bilowga dagaal toosa oo dhex mari doona Sacuudiga iyo Imaaraadka? Waa su-aal taagan. Wixii laga qoray baan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii hore ee aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii kale. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 30-ka Disembar. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa kulan xasaasi ah yeeshay maanta. Waataan barnaamijkaygii hore kaga hadalnay, warbaahintu waxa ay saadaalinayeen kulankaa inuu daaran yahay. Inta badan warbaahintu waxay xoogga saarayeen xiisadan ictiraafka Israa'iil ee Somaliland, Turkiga suu u saacidi karo Soomaaliya, heshiiskii military ee Soomaaliya Turkiga ka dhexeeyey in qodobo kale lagu dari karo, lasii xoojin karo, waxyaabo kale ay ku heshiin karaan oo arrinkaa difaaca qarannimada Soomaaliya ku saabsan. Haddaba kulankii markuu soo dhammaaday ayaa shir jaraa-id waxaa wada qabtay madaxweynaha ee martida loo ahaa Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda shirka wuxuu ahaa ku dhawaaqidda in shidaal qodista Soomaaliya la bilaabayo 2026, oo aad ay madaxda ugu dheeraadeen. Laakiin warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol, waxay ka hadashay arrin muhiima oo Erdogan uu yidhi inaan ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland inuu yahay sharci darro, wax sharciya inuusan haysan. Macnaha waa ictiraaf sharci darraa uu yidhi. Macno marka ma samaynayo. Sharciyadda Soomaaliya waxaa xukunta dowladda Soomaaliya. Turkigu wuxuu xaq u leeyahay meel kastoo dowladda Soomaaliya iyo isagu ay ku heshiiyaan in maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa badda ilaalinaya ay tagaan. Marka tan waa sharci darro, sharci darro. Marka laba fariin oo kale ayaa marka ku jirta hadalkiisa, sida ay falanqeeyayaasha sheegayaan oo warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wakaaladda Anadol, ay soo qaadatay hadalkiisa inuu middan sharci darro yahay. Midda labaad, in Turkiga shaqo uu ka wado Soomaaliya, shidaalna uu ka qodayo, maraakiib iyo badda Soomaaliyana ay uga jiraan, inaanu marnaba marka aqbalayn in maraakiibtaas wax khatar ku keeni kara ay eriyada yimaadaan, ma aqbalayaan. Marka wuxuu yidhi shaqaa meesha ka wadnaa, mana ogolaanayno qashqashaad. Midda saddexaad ee muhiimka ah ee maaragtay warbaahinta Turkigu ay qoreen waxay tahay hadalka Erdogan waxaa ku jiray: waxaan dhisaynaa saldhig Dayax gamceed Soomaaliya ka sameynaynaa saldhiggaas. Marka wax kasta oo khatar ku keeni kara ma aqbalayn. Marka hore wuxuu ka soo bilaabay waxaan waa sharci darro, sharci darrana ma shaqeeyaan. Wax sharci ah Israa'iil kuma iman karto meeshan, xoog leh ku imaan kartaa, xoogna nin walba iyo tabartiisu ay. Marka halkaa waxaa ku hoos jiraa laleeyahay arrin weyn oo ku saabsan Turkigu inay ka go-an tahay shaqadiisa inuu wato, dowladda Soomaaliya heshiiska uu kula jirana uu sii wado. Marka meesha waxaa sidoo kale jiraa laleeyahay mashruuc kale oo ku saabsan in la ballaarin doono heshiiska military ee Soomaaliya iyo Turkiga, inkastoo hadda aan si weyn loogu lafagurin. Haddaba marka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, isaguna dhowr arrimood uu ka hadlay. Arrinta ugu muhiimsaneed haddaan idiinsoo koobo, haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Mudane Rajab Dayib Erdogan ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqeen go-aan xasaasi ah oo la xiriira qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan uu lasoo gabagabeeyey howlihii sahminta shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka jaraa-id ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah ee uu Alla ku manaystay, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii qodista gaaska dabiiciga ah ee dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Soomaaliya, waxa uu yidhi, waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iidaysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah si la taaban karo, kheyraad aan si dhab ah looga faa'iidaysan waqtiyadii hore. Arrintan awgeed waxaan maanta si wada jira u shaacinay in horumar weyn laga gaaray sahmintii shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya. Haddaba marka waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in hawsha qodista shidaalka oo uu saameyn doono Turkiga, uu samayn doono Turkiga, ay bilaaban doonto hawsha qodista sanadka 2026-ka, isagoo carabka ku dhuftay in fursadda ugu badan ee ka heli doonaan dhalinyarada dalkeena. Soo saarista shidaalka Soomaaliya wuxuu dib u soo celinayaa rajadii dalka 2026 hawsha, waxaana la bilaabi doonaa hawshan sanadka 2026-ka. Dhalinyarada ayaana fursad shaqo abuura ka heli doona, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, tani waxay ahayd maalgashi iyo sahmin muddo dheer la sugayay, waxaana si gaar ah aan ugu mahad celinayaa, uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka Turkiga, iyagoo noqday hormuudka hogaaminaya howlahan muhiimka ah, qiimeyn iyo farsamo iyo cilmiba nagu caawiyey. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay kalsooni weyn inay markaa ay ku qabaan dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga Soomaaliya ay mar walba garab taagan yihiin. Maalgashigan, dadaalkan iyo tallaabooyinkan la qaaday waxay si cad u muujinayaan heerka kalsoonida Turkiga uu ku qabno Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay inuu garab istaago Turkiga shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi aad ayaan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu soo hadal qaaday arrintan Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu ku ammaanay dowladda Turkiga inay iyadu ka mid ahay dowladihii isu keenay labada dowladood oo maaragtay hadda ka hor shir dalkeeda ugu qabtay oo labada dhinac wada hadal siiyey. Marka arrimahaasoo dhan waa laga hadlay, laakiin muhiimadda shidaalkan in lagu dhawaaqo way ahayd, laakiin shirka kale ee muhiimka ah qodobo badan oo muhiim ah oo laysla meel dhigay oo waxaa jiray leeyihiin falanqeeyayaasha dhinaca iskaashiga militariga ku saabsan oo aan la shaacin ayaa jiraa la leeyahay. Marka arrinkaa halkaas ayuu marayaa, sheekadaasuna halkaasay maraysaa. Marka waxaa jira nin khabiir ah oo ka tirsan xarunta cilmi baarista Aljaziira la yidhaahdo oo ninka koowaad ah, waxaa la yidhahdaa Liqaa Makiya la yidhahdaa.
Ninkaa waa nin aqoon-yahana, waa nin journalist ah, waa nin waxbaara, waa nin xarunta dhan number one ka ah Aljazeera. Wuxuu sidoo kale mar walba qadaaya alcaalam, qadaayaadka ama arrimaha caalamka laga waraystaa ninkaas. Ninkaas marka muxuu sameeyey? Ninkaas waxaa la weydiiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay ayaa Jaziira waxay weydiisay: Soomaaliya kulankaa maxay ku faa'iiday, maxay ku khasaartay? Israa'iil kulankaa maxay ku faa'iiday, maxay ku khasaartay? Somalilandsi maxay ka heshay kulankaas? Waa marka waa waxyaabo muhiima moogtay. Ninkan marka wuxuu yidhi, wuxuu ku horumaray marka hore Somaliland. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Israa'iil horta meel noo dhig, uu yidhi, waxaan ku horumaraynaa Somaliland. Isaga wuxuu isticmaalayay ereyga ah iqliim Somaliland, gobolka Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan. Okay, muxuu gobolkaa ka faa'iiday kulankii Golaha Ammaanka ee xalay laysku baaba'ay oo maryaha dhiigga leh laysu furtay oo Soomaaliya Israa'iil ay fooda isgeliyeen? Ninkaa marka wuxuu yidhi Somaliland hal arrin ayay ka faa'iidoy. Faa'iidada Somaliland kulankaa kasoo galay hal arrin ayuu ahaa. Number 1 halinkaa marka waxa waayuu yidhi in Somaliland qadiyadeedii 34 sano oo ay gooni isutaag iyo dowlad ku jirtay, in qadiyadeedii ay soo baxday oo Golaha Ammaanka uu ka doodayo, oo weliba la isku hayo dowladaha Islaamka iyo Israa'iil, qadiyadda Somaliland ay isku hayaan, oo adduunyadii oo dhan ay Somaliland ogaatay oo ay baratay. Kuwa dad badanaa wuxuu yidhi Somaliland taba aqoonin, Soomaaliya lee garanay. Marka iqliim Somaliland meeshaas waxa uu ka faa'iiday waxa waaye in niman gooni inay u go-aan raba, ictiraaf doona, meeshay la gashay ictiraafku yidhi. Marka ictiraafkoodii iyo waxoodii iyo waxaaba uga dara iyaga qadiyadoodii miiska Golaha Ammaanka in la geeyo. Faa'iidadaasay qabaan. Wax kale oo meesha ka soo gaaray oo ictiraafa iyo waxaani ma jiraan uu yidhi. Horta iyaga qodobkaas keliya meesha ka heleen uu yidhi, waana faa'iideen uu yidhi qadiyadooda. Dee nimankan waa qeylinaya, Golaha Ammaanka cid keentana ma jirin. Okay, meesha ka baxday. Marka waxa haddana wuxuu yidhi Israa'iil maxay marka ka faa'iiday meesha, maxayse ku khasaartay? Horta wuxuu yidhi Israa'iil wax faa'iidaa oo kulankaa ay ka heshay maba jirin uu yidhi.